Shirkadda Shaqo ayaa si rasmi ah u daahfuraysa adeeg cusub oo dijitaal ah, kaasoo isku xidhaya farsamo yaqaanada Skills Works iyo guryaha ama goobaha ganacsiga ee u baahan in loo qabto adeeg farsamo oo lagu kalsoonaan karo. Daahfurkan ayaa ka dhacay bandhigga Somaliland ee Tech Expo 2025 ee magaalada Hargeysa. Adeega cusub ee Shaqo waxa uu fududeynayaa in bulshadu ay si sahlan u hesho farsamo yaqaano laysku halayn karo, sida layle, biyogeliye, rinjiile, nadiifiye, farniijar, AC hagaajiye iyo kuwo kale, iyadoo adeegsanaya lambarka gaaban ee ah *7788#. Guri walba iyo qof walba hadda waxa uu si degdega uga dalban karaa adeega uu rabo. Dhanka kale, farsamo yaqaanadu waxay heli doonaan fursad ay shaqooyin cusub ka helaan, taasoo kor u qaadaysa shaqadooda iyo dakhliga ay helayaan maalintii. Hadda adeegani waxa uu si buuxda uga shaqaynayaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, halkaasoo ay macaamiishu si toosa uga dalban karaan farsamo yaqaanada ay u baahan yihiin. Sidoo kale, waxaa adeegan dhowaan laga heli doonaa magaalooyin kale ee Soomaalida. Ujeeddadu waa inaan fududeyno helitaanka adeegyo farsamo oo laisku halayn karo, islamarkaana aan dhallinyarada iyo xirfadlayaasha shaqo u abuurno, ayaa uu yidhi Ridwaan Jaamac.
Shirkadda Shaqo waxay qayb ka tahay carwadan, iyadoo ku soo bandhigaysa adeegyo cusub iyo si horumarinta iyo ballaadhinta adeegyadii hore ee shirkadda looga bartay. Maanta waxaan si gaara u shaacinaynaa soo bandhigista adeeg cusub oo bulshada faa'iido u ah, adeeggaas oo ah adeegga isku xidhka farsamo yaqaanada iyo guryaha ama goobaha iyo xafiisyada u baahan in loo qabto adeeg farsamo. Adigoo gurigaaga jooga waxaad soo dalban kartaa farsamo yaqaanka kuugu dhow, sida haddii aad u baahato laydhle, biyogeliye, ranjiile, nijaar, wastaad, AC-ga hadduu kaa xumaaday AC hagaajiye iyo sidoo kale nadaafadda. Adigoo isticmaalaya lambarka gaaban ee *7788#, waxaad maanta laga bilaabo soo dalban kartaa farsamo yaqaanka kuugu dhow, weliba ku sugan degmada aad degan tahay. Adeegan waxaan maanta si toosa uga daahfuraynaa caasimadda Somaliland ee Hargeysa, laakiin maalmaha iyo muddooyinka soo socda adeegan waxaan si toosa uga daahfuri doonaa gobollada kala duwan ee dalka.
Shaqa.com ahaan sidoo kale, Shaqa.com waxa weeyaan bridge isku xidha employerka iyo employeega. Waa madal ay ku kulmaan shaqadoonaha iyo loo shaqeeyo, kaasoo u fududeynaysa qofka shaqadoonaha inuu si dhib yar u helo shaqada, sidoo kalena u fududeynaysa qofka xirfadlaha u baahan inuu si dhib yar u helo. Shaqa.com waxay leedahay lix service. Lixda service oo ah job board, kaasoo aan ku soo bandhigno suuqyada shaqada ee bannaan website-kayga shaqa.com. Sidoo kale waxaan leenahay CV database, kaasoo saacidaya dhallinyarada inay CV-gooda kusoo upload gareeyaan website-ka shaqa.com. Sidoo kale waxaan leenahay recruitment service, kaasoo aan qabanno dhammaan full recruitment kambaniyada iyo hay'adaha iyo dhammaanba companieska u baahan, macmiisheeda u baahan, aan u qabano recruitment service kaasoo dhammaystiran. Sidoo kale waxaan leenahay employee training, inaanu training siino shaqaalaha oo ka caawino kambaniyada iyo hay'adaha sidii shaqaalahooda ay xirfadooda kor ugu qaadi lahaayeen. Sidoo kale waxaan leenahay payroll management, kaasoo ah inaanu u monitor garayno, u maamulno shaqaalaha iyo hay'adaha, kambaniyada iyo hay'adaha sidii salarygooda ay ugu maamuli lahaayeen. Sidoo kale waxaan leenahay recruitment, waxaan leenahay payroll management. Sidoo kale waxaan leenahay serviceka payroll management, kaasoo ah sidii aanu kambaniyada iyo hay'adaha uga caawin lahayn in shaqaalahooda u maamulno oo aanu payroll u sameyno oo mushaharaadka u siino. Sidoo kale waxaan leenahay service cusub, kaasoo maanta aan ku daahfurayno magaalada Hargeysa, kaasoo ah Jobmatch, kaasoo isku xidhaya xirfadlaha iyo xafiisyada iyo guryaha xirfadda u baahan.
Daahfurka bandhigga carwada tiknolojiyadda Somaliland ee Tech Expo waxaa ka mid ahaa bandhigyo toosa, tababaro iyo dood cilmiyeedyo. Inta lagu guda jiro bandhigga, dadka booqda shirkadda Shaqo waxay heli doonaan fursad ay kaga qayb qaataan adeegan cusub, una arkaan sida shirkadda Shaqo u beddelayso hab shaqo helidda iyo adeeg bixinta ee Soomaalida. Guurad Cunaabi, MMTV.